Waxaan halkan ku soo dhaweynaynaa wasiirkii wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga, Shukri Xaaji Ismaaciil Bandare, iyo wafti la socday oo ballaaran oo miisaan leh. Waa halkan ku dhan dhammaan shaqaalihii wasaaradda dowladda, ururkii haweenweynaha, ururkii haweenka Naw iyo ururkii haddii la kudhay xisbiga Kulmiye, intii oo dhan oo wada socota ayaa halkan ku soo dhaweynaysa wasiirka, iyadoo bilxaqiiqa waqti ay habeennimada tahay, dhaxanina dhacaysay, laakiin alxamdulillah waxaan wasiirka ku soo dhaweynaa.
Waxaan ku soo dhaweynayaa wasiiradda Shukri Xaaji Ismaaciil Bangare. Gobolka Sanaag ku soo dhowow. Waa gurigaagii, waa rugtaadii, waa raaskaagii. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, adigoo maanta nabadgelyo noogu yimi. Dhaxanta adaanu kuu taaganay, wasiir, bacdamaba aanu kuu taagannahay. Waxa weeyaan ku soo dhowow gobolka Sanaag.
Wasiiradda Ceelafeyna waan ku soo dhoweynay wixii warana.
Madaxtooyada waxaan ku soo dhaweynaynaa halkan wasiiradayadii oo aanu caawa dhexanta u taagnayn. Marwa, soo dhowow magaaladaadii, gobolkaagii, dalkaagii, soo dhowow.
Iyo aad baan idinku mahad celinaya wakhtigaa aminka aad taagantihiin dhaxantaasi sidaa qiimaha le igu soo dhaweysan gobolkii. Ilaahay baana idinka jasaayi siinaya. Gobolka gobolka igu weeyo. Aad baan ugu faraxsanay inaan imaado, inaan idinla wada kulmo. Aad baad u wada mahadsantihiin giddigiin dadka halkaa ay wada joogo oo dhan. Insha Allah bidmillaahi alkariimna waynu iswaraysan markaynu tagno, aynu nasanno haddii Alla.